Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Farxaan Maxamed Cumar, astaantiisuna tahay kursi, iyo musharax Deeq Xuseen Gadhlaawe oo lambarkiisu yahay 107 ayaa maanta cuudooda taageero kusoo bandhigay xafiisyada ay magaalada Burco ku leeyihiin musharaxiintaasi. Waxaana taageerayaasha musharaxiinta kale ah Farxaan Maxamed Cumar iyo Deeq Xuseen Aadan oo wata gaadiid tiro badan iyo boorarka musharaxiintaasi kale ah Deeq Xuseen iyo sidoo kale Farxaan Maxamed Cumar ay jidadka magaalada Burco kusoo wareejiyeen musharaxiintaasi. Xubno ku hadlayay taageerayaasha musharaxiinta kale ah Deeq Xuseen Aadan Gadhlaawe iyo Farxaan Maxamed Cumar ayaa sheegay inay maalinta la gaadho 31-ka Mey ay codkooda siin doonaan labadaasi musharax.
Waxaan idinka codsanayaa, idinkoo mahadsan, magaca Aadan Maxamed iyo inta marti sharaftaa ee ab iyo abtiba leh ee golahan ka soo xaadirtay, inay maalinta 1 iyo May ay la soo xaadiraan qalbigooda iyo quluubtooda. Dadku naga halaabin, farteen waa 31-ka May, way codkeena haynugu helina labadana xildhibaan.
Aynu marka hore inoo ballana sidan quruxda badan aynu u soo baxnay 31-ka Mayna inaynu sidaa yeelo soo ballan maaha.
Indhaha ummadaynu nahay, oqoonta dadkaynu nahay, idiba u cadbaynu nahay.
Muhiimadu waxa meesha looga jeedaa waa fartaa maalinta qalinka la daray.
Musharaxiinta kale ah Farxaan Maxamed Cumar iyo Deeq Xuseen Gadhlaawe iyo xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka UCID Hibaaq Cali Maydhalaalis ayaa u mahadnaqay taageerayaasha kala duwan ee labadaasi musharax.
Taageerida ay noo hayaan iyo cududooda aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Annagu ballan qaadaynaa ma dhammaystiri karno baahayaadka maanta haysta beesheenna, degmooyinkeenna, gobolkeenna, laakiinse waxaanu ballan qaadaynaa inaanu waddo jeexno 5ta sannadood ee soo socota.
Inaynu farteenna u fakerno, farteenna inaynu ku hubsanno cidda aanu socon karno. Xaaladaha maanta jira ayay ka saari karaysaa. Waxaynu u baahannahay caafimaad, waxaynu u baahannahay waxbarasho, waxaynu u baahannahay biyo, waxaynu u baahannahay nal.
Iyo maantaba inay taageerayaasha labada xildhibaan muujiyeen xooggoodii iyo awoodoodii. Taageerayaashuna maaha taageerayaal la soo iibsaday ama taageerayaal lasoo weydiistay inay imaadaan halkan. Maanta waxay u joogaan codkooda iyo fartooda inay isticmaalaan.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.